Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waan idinka raaligelinaya idaacadeena Radio Alcadaala oo late night show xilli dambe socota. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenii Maya Maxaa Tiri Channel iyo Jilic Radio Alcadaala. Waxaanan jeclay caawa inaan mawduuc yar in yar dul istaago, mawduuc psychologically dadweynaha loola hadlo oo ay aada ugu soo celceliyaan runtii intii aan ku maqnaa dalka Turkiga iyo ilaa Albania iyo intii aan imiba, oo caawa u dambeysana ka baxayey kooxdii calan casta ahayd ee gobolka baas u dumay ee gagada cidlada fadhiya, waa Musabix iyo tiimkiisii. Kelmaddaasi waxay u dhigantay sida tan: doorashada ma aqbalaysaa? Doorashada ma la aqbalaya? Waxay ka xanaaqaan doorashada ma la aqbalaya? Waxay ka xanaaqaan doorashada ma la aqbalaya? Doorashada ma aqbalaysaan? Iyo waxay ka xanaaqaan doorashada ma aqbalaysaan? Waana mawduucan jecelahay caawa inaan in yar dul istaago. Waay kelmadda loogu celcelinaya? Waay kelmaddani u imanaysaa? Waay ay kelmaddan waxay iskale commissioneerka? Sideedaba saddexda xisbi qaran doorashada ma aqbalayaan aanu qabanayno? Waa qodob dastuuriya in la aqbalo oo ciddii tartamaysa. Garoonka siidwadaha ayaa mas-uulka ah World Cupka markay dunidu ciyaarayso. Labada dal ee ciyaaraya siidwale dal kalaabaa u imanaya oo isaguna runtii dee qayb ka ah oo ciyaarsiinaya. Siidwadahaasa markaa dee ku doodi karaa ama ka hadli karaa doorashada ma la aqbalaya. Laakiin Muuse Bixiye kooxdiisu dee maaha commissionkii ama refereegii ama waxa weeye siidwalihii isagu ciyaarta daadihinayay. Laakiin why ayuu odhanayaa iyagoo ciyaarta iyo tartanka qayb ka ah doorashada ma la aqbalaya? Waana mawduuca aynu doonayno inaynu caawa runtii dee dul istaagno. Sheer koob shaaxana usoo qaada Radio Alcadaala. Mawduuca waxaan jeclahay dadweynuhu inay in yar yar dhegaystaan sababta iyo caqliyan iyo cilmiyanba ay iyagu ugu doodayaan ma la aqbalayaa doorashada, iyagoo aan ahayn hay-addii commissionka ee madaxa bannaanayd. Hay-addii madaxa bannaanayd ee commissioneerka iyagoo aan ahayn inay la soo fadhiistaan iyagoo weliba taagan gaga cidla. Hadday doorashada cidisaa ka aqbalayso, ina Kahina wada aqbali lahayo Xirsi uu la wareegayeyna Xaashi belweyntii Habar Jeclo. Muuse Biixow, doorashada saaka adiga aqbali lahaa oo lagu ciyaaraya gobolkaagii Gabiiley, semifinalkii u dambeeyey iyo godadkaagii u dambeeyey ay kaa saareen kooxda mucaaradka ee xisbiga Wadani. Muuse Biixow, hadday cidi doorasho aqbalayso, adaan guulo taariikha qaranka usoo hoynin ee ceebo taariikha oo carruurtu ay miidiyaha ka kaftami kari weyday adaa gacantaada ku keenay. Wasaaka ummaddii Somaliland aan cid gacanta ku haynin. 100% gobolka Awdal bannaan buu kaa joogaa oo waa dad wada cadhaysan oo saaka bannaanka fadhiya, iyadoo markii horena gobolkaa dee waxa weeye aad second ka ahayd, saaka zero baad ka taagan tahay. Hadday doorashada cidi aqbalayso, taariikhda Somaliland waxaad kaga tagtay dhaqaale xumo, magac xumo, weji gabax, fawaaxish iyo ceeb. Laba daamood oo waxa weeye dadkii aad u kala qaybisay oo cidiba cidda kale ay mikrofoonka u sidato, islaamaha sariibadaha madaxa isu geliya. Saaka sabab Somaliland kuyuu ay kugu gashaa maba taallo, totally and absolutely. Marka haddii saaka cidi odhan lahayd doorasho ma aqbalaysaa, anigay ahayd. Laakiin inaad aqbalaynin iyo inaanad aqbalaynin de waxba nagama saarna. Bow annagu haddaanu nahay dadkii mucaaradka ee bannaanka fadhiyey, ma nihin xisbi. Anugu afka beeshaan ku hadlaa. Xisbiga ciddii ciyaalka dhalinyarada dhukdhukuran baa ku hadashee kale, inkastoona wada dhukuranay, haddana kuwa dhukuranee marada orange ka huban ayaa ku hadlaa. Warka nihaayadda meesha yaallana maha dadka dhukdhukuranaya ciidamada yaryar ee ciro hoos yaaca. Warkoodu nihaayadda maaha, nihaayaddu waa halkan. Haddaba maqlaysaa, door horena waxay dee ka hadlayeen in urura la galiyo inaan la gelin dhalinyarada dhukdhukuran ee odaygaa ka fadhida. Laakiin nihaayaddu waa tan. Nihaayadda iyo xaqiiqda iyo waxa aad faraha ku walaaqanayso wixii ka dhalanaya halkan ka qaado. Ha ka qaadan xafiiska dhalinyarada dhukdhukuran ka maamuus muxuu halku ku yaalla, niib Hargeysa ku yaalla, ee harku waa tarka iyo afarta odayga ag fadhiya. Waxbay kuwaasi kama gelin, xafladahay tagaan oo mikrofoonnaday qabsadaan. Laakiin nihaayadii dadka kan iyo ummaddan halkan ka qaado.
Wixii kaaga soo baxaya halkan aanu kaaga sheegaynaa, beenaa laa nacay. Haddaad fahantay markaa horta kelmaddan idinka idinmaba taallo, waa most stupid question. Haddaba maqlaysaa stupid question. Qofku markuu dhinto baroorta iyo tacsida iyo waxa laga dulqalayo iyo dadka soo booqanaya midna mooga, xalaala wuxuu ka warhayaa ma jirto. Waabu dhintayba dee adduunyadii uu ka tego, waxa adduunyada ka socdaa waa waxa weeye dee warkama hayo. Qofka stupidkana sidaas leeg buu la mid yahay, waa qof stupid ah. Haddaba maqlaysaa dadka kaluunbaa dee ka cadhoonaya ama ka ooyaya ama ka muraara dilaacaya. Marka waa the most stupid question oo nin kula tartamaya ku weydiiyo who are you? Su-aasha aadna weydiinaysaa maxay tahay? Who are you? Adoo ina biixiya xisbiga Kulmiyow yaa tihiin, calan case yaa tihiin, marka annagana weydiinaysaan ma aqbalaysaa doorashada? Haddaa maqlaysaan taa waxaa laga saxeexay saddexda xisbi qaran inay tartamaan, laakiin who are you waa the most stupid question ummadda reer Somaliland lasoo duldhigo ee nin aniga ila tartamaya intuu isoo dul fadhiisto igu yidhaahdo ma aqbalaysaa natiijada, inaan ku weydiiyana waa stupid, waayo aqbalaadu adiga kuuma taalo. Haddaad aqbali weydana cirka guji, cirka soo halkaa ma fadhitay sidii Fircawn intaad buur iyo daar dhisato boowa cirka soo guji. Waana rabbukum bilaclaadhe lacallii addalicu ilaa ilaahi Muusa, ilaahi Muuse aan gaadhay buur ii dhisadhe, deetana cirka soo guji. Laakiin anigu kuma odhanayo ma aqbalaysa iyo ma aqbalaysid. Calan casey ma aqbalaysa idinma odhanayo, anoo shar mooyaane khayr idinku ogeyn idinma weydiinayno inaan idin leenahay doorashada ma aqbalaysaa. Inaan idin weydiinana waa stupid. Hay'addii commissionka anagu ma nihin. Haddaa commission soo dhaaftaanna dee anigan idin leeyahay ilaahay Muuse gaadha. Darajo Fircawn baa ugu sarreeyo dunida ku noola ugu dembi weynaa. Buur ii dhisa buuri lacallii addalicu ilaa ilaahi Muusa, bal inaan gaadho ilaaha Muuse ka sheekaynayo. War aniga buur ii dhisa buuri, ahraan baa loo dhisay, aniguna taa buurta kala jeexan ka dhisaan ku leeyahay Muuse Biixiyo inta la socoto. Sababtaasi nihaayad maaha. Psychologically, caqliyan iyo maskaxiyan, qoladaydan dambi baadhista baadhee ereyga lagu celcelinaya waxa weeye waan idin boobaynaa u diyaar garooba. Waxaana doonaysaa inaad dadweynaha iyo codadka ku kala jabisaan. Xisbiga Kulmiyaa mar labaad helaya wuu boobaya. Haddaa maqlaysaan, laakiin waxaa la isboobaa natiijadu markay isku dhowdahay. By 9 o'clock bannaankaa taallaa. Burcaa lagu kala baxay, Boramaa lagu kala baxay, gobolladaa lagu kala baxay, Somaliland baa lagu kala baxay. Beeshaan caaqilka ugu ahayna waxay sidaa taariikhda kaadharhkii abid ugu badnaa. Oo adigii cadhada Cambuuni usoo dhiibay booyadii yarayd ee biyaha kusoo dhaamiyey ee yidhi kaadhar badan baa haysataan, waanu haynaa, laakiin dadkoodii baa loo hayaa. Shalay unbay ahayd diiwaangelintu markii baarlamaanka la dooranayay iyo intii ka dambeysay. Marka kaadharkii abid ugu badnaa waanu haynaa, yarka commissionka ayaa soo iclaamiyo taana idiin sheegay. Taa macnaheedu waxa weeyaan kursigaanu diyaaru nahay. Muuse iyo Kaahin iyo kooxda la socota dhammaantiin, haddii Cabdiraxmaan Tuur oo geeska Afrika kayrkii nin waliba 30 sano maamulay, Asayaasa Farqiyo Melle Sanaawi iyo Muuse Fan iyo qaar kaloo badan, uu tacabkiisu noqday habaa'an mansuura laguna kufriyey, ee aayar inta Boorame la geeyey kursiga laga soo faramaroojiyey, uu aqbalay natiijada. Haa, natiijada waanu aqbalnay. Haddii 2 3 sano beesha tan madaafiic iyo cashuurteedii dib loogu weeraray, lacagtana loo daabacay, dhanka kalena loogu rogay, haa, natiijadaa waanu aqbalnay. Cigaalna 12 sanuu dalka xukuma. Haddii markii Cigaal dhintay dastuurka la akhriyo Daahir Riyaale loo dhiibay, haa, natiijadaa waanu aqbalnay. 7 Daahir Riyaale xukumay, Axmed Yuusuf Yaasiinna uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigay. Haa, natiijadii Axmed Siiraanyo waanu aqbalnay inuu isaguna madaxweyne noqdo, oo iyadana sideedaanu ku aqbalnay. In Muuse mar labaadna loo boobo iyadana waanu aqbalno 2017, oo been Allah nacay dadkii gacanta taagay baan ka mid ahaa codayntii ugu dambeeyey intaan shir saxaafadeedkii xisbiga la qaban ee yidhi sidaan xalay bay idiin sheegayay, Cirra waa ninka ugu da'dan yalle markay noqoto musharaxiinta. Siiraanyaha maalintuu tanaasulaya Cirraa ka daayar, Faysal Cali Waraabana Cirraa ka daayar, adoo Muuse Biixiyana Cirraa ka daayar. Sidaa daraaddeed doorka dambe dalku ha ku dugo, doodaydii bay ka mid ahayd, laakiin doolkan waynu bixinaynaa. Dadkii soo bixiyey diyaaradda ka soo raacay ee yidhi dalu Muuse ka talinayana Liibaan fadhiyi maayo, waa anaa kow, anaaba kow ka ahaa oo beelaan laalnacay.
Saakase waxaan idin leeyahay intaasoo tanaasul haddaa u barateen oo 2024 mikrofoonka aad la qabsanaysaan, dalka komishan kama jire, natiijada ma aqbalaysaan annagu aanu gacantayada ku qorno. Haddii laysu qorayo adduunyada cidiba ma noolaateen, oo qof waliba qof walba camalkiisa u qorayo wuxuu helayo iyo waxaanu helaynin. Natiijada doorkan Ilaahay baa noo qoray. Burcaad ka arkaysaa, oo Basanbuur baad ka arkaysaa, oo Aadan Madow baad ka arkaysaa, oo Farabeen ma sheegaane Faarax Cabdillaad ka arkaysaa, oo Muuse Abakor baad ka arkaysaa, oo Arab iyo Samane Cabdalle iyo Guulanaad ka arkaysaa, oo Arab Bari baad ka arkaysaa, oo Buurta Sow iyo Samow Booramaad ka arkaysaa, oo beesha kaadharka sidatee afka ku dhufateen ayaa ka arkaysaan siday diyaaru tahay. Intaasiba waxay tilmaamaysaa in idinka laydin weydiiyo natiijada ma aqbalaysaan. Aniguse idin weydiin maayo. Ninkaa wuxuu yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane masagaashan baatiisu. Waxaan idin leeyahay haddii tii Cabdiraxmaan Tuura la seexateen oo ayar ka faramaroojiseen oo Muuse Biixi Cabdi uu ahaa ninkii yidhi habeen lagu dari maayo ee shir degdeg ah oo shir qaran oo heer qaran ha la isugu yimaado, uu diiday labadii sano in habeen loogu daro, adoo 2 sano ku darsaday inaad taakana la soo fadhiisato waxbaan boobayaa. Ilaahay been waa nacay oo naclaa been ku yaal. Taa beenuma aqaanay, doqonniimaanu aqaanaa. Doqonna camalkiisu halka uu dhigo isagaa garanaya. Waad la weydaanu ku leenahay. Waa halkii ka yaraayee maad tuunbaraacin doorkan, labadiinuba waa la weydeen, waana been. Idin odhan maayo xisbigu anaa idin leh. Qaar badan bay gui wallaahi wallaahi baad leedahay. Weligayba wallaahidayda been kama sheegin, tii horena been kama sheeginoo wallaahi inaan ururi jirin baan idinku iri, saakana wallaahi inaan boob jirayn baan idin leeyahay. Marka ummadoo dhan laga soo tago naftaydaa ku kalsoona, anoo keliya waa taanbartaa ka baxaan idinku iri wallahi inaanay jirin. Haddaba maqlaysaan, markaan anigu dhaaranayana kumanaan baan ku dhaaranaya. Ceelka Hargeysa ilaa iyo Ceer Gaabo ayaan ku dhaaranaya. Habeenkii 12-ka nin dhinteen kumaydaan hadlal 12-ka nin ee dhintay, laakiin ina Kahinoodoo madaxa saa u haysta iyo Dabagale waxaa ka hadasheen ilaa iyo hadda lixda gobol iyo saldhigyada in lala wareegay. Lixda gobolna ay gubanayaan. May ahayn lixda gobol ciidankii buurta joogay ee shacbigii xaqooda la duudsiyayey ayay ahaayeen. Ee nin ragiisiri ka tallaabso, la iskama tallaabsan karo qarnigan maanta la joogo waa 2024. Hay-adda commissionka ayaa tilmaamaysa nin waliba doorashada uu helay, iyadaan ku kalsoonay hay-adda commissionku. Haddaba maqlaysaan, natiijada ay ku dhawaaqda hay-adda commissionkuna waanu ku kalsoonnay. Kalsoonida doorkan kursiga waxaana siiyeyna taageerada shacbiga Somaliland iyo gagada cidlada ah ee uu bariga kala yimi Samaale ee Boorame aa ka taagan tihiin, eed beeshaad ka soo jeedo ilaa suldaankeedii bannaanka aad ka taagan tahay. Mijin baa kuu codaynaya? Ma Iblays baa daasad kuu tumay? Ma madaxtooyada dooxa ka dambeeya daasadaha yaallaa dad kuu noqday? Ma faaliyaa been kuu sheegay? Natiijada aanu aqbalaynaa waa tee? Maadig iyo Buuni iyo Xinif iyo Kaahin iyo Muuse saddexda loloonaya iyo dadka meelaha ka caytameed meelaha kasoo urursato, waa aya natiijada la aqbalaya? Anaa aqbalayo qofka koobaad oo Garxajis oo number one beeshan caaqilka u ahay, anaa odhanaya waynu aqbalnay, ha la aqbale ee maxaanu ku aqbalnaa eed wadataa? Samaale gaga cidlaabuu kala yimi Habar Jeclo, Arab gaga cidlaabaa ka taagantiin. Gadabuursi intii ugu dambeeyey Maxamed Case ahaayena waadayidhi Xabashi baan kuu keenaya. Xerada aad hayso maxaad ku haysaa? Aan ku aqbala doorashadaad helaysee maxaad ku helaysaa? Ila caqliyad baa aadamaha la kala iibsadaay. Hadday tay idinka tahay barobagando iyo buhubahaa iyo dadweynaha beenu sii sheega oo labadan lix ka dhigaya, laba laba loo geeyey waa afar. Anoo indhaha ku arkaya hadduu nin rag igu idhaahdana afar maaha, anaa 10 kuugu tilmaamaya odhanaya laba laba ugey waa 10. Haddaad maqlaysaa doorashada aad doonaysaan ee leedihiin waanu boobaynaa, macnaheedu weeye natiijada aqbal aadan commission ahayn markaad ku hadlayso war waan ku boobaya, waan kaa xoog weynay weeye. Iga xoog weynow adigu, iga xoog weynow Muusow. Maadaa commissiona sideed u tidhaahdaa natiijada aqbala? Sideed adigu u odhan kartaa natiijada aqbal? Waan kaa xoog weynay weeye. Oo maciya labada 3,000 ee dhiboogabaad igaga xoog weyntay ee 400 liibaan maamulo. Ma lixda goboleen deegaanka ku ahayn deganayeen Dastuurka aad.